Barakaat. Waxaan salaamayaa halkan dadkii soo agaasimay, hablihii soo agaasimay xafladda quruxda badan ee keenay. Haddayna keenin ma jirteen, isku keenay yaa mahadle. Marka xiga dadkiis yimidaynteeda timida ajibtay baa mahad iskale. Waxaan salaamayaa laba Ismaaciil, Ismaaciil Geedi Xareed, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha iyaga qaaliga ee sharafta leh, horeyna u wada jiray, duruufuhu kala kaxeeyena dib wakhtigu iskugu keenay ayaan halkan salaan uga dirayaa. Madaxweynaha iyaga qaaliga leh ee Dulweyne Ismaaciil Daacad ayaan salaamayaa. Marwadiisa qaaligala, Marwe Maxamed Khadra Maxamuud Xayd, dulqaad badan, hooyadii dalka ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Ismaaciil Geedi Xareed iyo xisbiyada isku tegey, dad walaalo ah, horeyna isku diriray, dibna u heshiiyey. Jabuuti baa laga arkay caalamka, Afrikada kale ma jirto, Afrikada kale ma jirto. Dalkeenna xabiibkaa ee fiican Allah inoo adkeeyo, Allah inoo hagaajiyo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha USN na waan salaamayaa, dhammaan xisbiyada Jabuuti ka taliya, UMP iyo USN, anu ah gaar ahaan RBB, waa Bahay Xasan Wadaad ka soo shaqaynaya RBB oo maantana ah RBB, berrina RBB ah. Talabaadna aan salaamay xisbiga UMP iyo USN labadaba. Waxaan leeyahay midnimadu ha jirto oo ha joogto. Inkitino anihay, nabaddu ha jirto oo ha waarto Jabuuti. Dadka iyaga Bruxelna waan salaamayaa, dadkii Jabuuti waan salaamayaa, directeerka idaacadda walaalkay Cabdilqaadir Axmed Idriis Qaadiro oo inanka eegayaana waan salaamayaa, rekartasiis dhammaan waan salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.